Nolosheeda waan sii baxayaa, xilli shaqada la gaaray.
Soo fadhiiso, dan ayaan kaa leeyahay.
Hay, waayahay, laakiin xabiibi, waan degdegsanahay, ma i fasaxday?
Haya qalbi, hal mar waxayaan soo qaadanaya gudaha, mii sugi kartaan adigoo raaliya?
Hay gacliso, meelaan ka daahsanahay, soo dhaqso yaaqay. Yaaqay, xilligan isoo wacayo. Oo qoftii waa miya? Okay, sugbo, xaaskeygan iska fiiriye, ma soo socotaa? Okay, haddan ka qabanaa. Hay gacliso, ii waran.
Aakhir, sidee tahay?
Waan ku fiicanay, adiga warkaaga keen.
Maya, waqtiga waa la gaaray, adiga ku aabay.
Idhigeys macaaney, aniga ku soo wacaya xilligan jaanis helo, xaaskeygan la joogaa, hay Baxrayn yaaqay.
Adiga soo taay balamisay.
Yaaqay, anaa ku soo wacaya, caadi iska dhig yaaqay, maxaa waaye adiga?
Waayahay, dadka dhan makuu imaadeena?
Yah?
Dadka dhan ma imaadan ayaan ku dhahay.
Anaa ku soo wacaya, wax walba anaa kula wadaagayo, intaa bannaanka imaanaya isug yaaqay.
Waaya, waa soo baxay, soo dhaqso.
Waayahay, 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 qoftan dabaal waaye be.
Qalbi, waxbaan kaaga baahanahay.
Hay nolosheeda, maxaa iga rabta? Ii sheeg bal.
Qalbi, Sheeko dheer ayaan kaa leeyahay. Waxaan u baahanahay sheekadas adiga inaad iga koobiso.
Yaa talow, xaaskayga waxay leedahay sheekankaa leeyahay. Sheekada iga leedahay maxay tahay? Een xabiibti, shaqayaan leeyahay, waa daahsanay, markaa dhow noogu dhig sheekadan.
Dhib malaan qalbi, hadartaan iska bax, laakiin caawa soo dhaqso, waan ka wada sheekaysanaynaa.
Hay waayahay gacliso, haddeertan waan sii tegayaa.
Weligiisaba erey aniga aan ku dhaho muusan ka dhaqaaqin. Maxay tahay sababta hadeertan degdegan shaqada ugu furan yahay? Talo.
Mideeda kale macaani, haddaan ismiirsana ka waran oo wax walbana aan hoos hoos u dhammayno oo sirtiina na qarsano?
Inaan ismehersan way wanaagsan.
Ugu furan yahay. Talo, caaqil wax miyuu qarinayaa mise shaydaankaygaa wax been iga dhaadhicinayo?
Caawa qofaan ogaaya meeshaan ku ballansannahay. Qoftaan waxaan rabaa maaragtaa gacanteeda inay soo gasho, aan raab saaro, marka dantan kaleeyayaa ka weyn. Cimrigii inta ka dhiman waxaan doonayaa inaan haas. Waxaan rajaynayaa qorshihii inuu ii hagaago. Ayadaaba isoo wucuuso. Haa qalbi.
Haa qalbi, waan ku maqlaa.
Ii baran, sidee tahay?
Waan fiicana, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay. Sidaan ku sugaya waa badaalay, maxaa kugu dhacay?
Jaamaa galay, dhegeyso.
Yah?
Albaabka ayaan taaganahay.
Irid maa taagan tahay? Maku soo doonaa mise adiga ii imaanaysa nolosheeda?
Adiga soo galaayo. Maqaayadda qaybtee ka joogtaa?
Qaybta waxaan joogaa kaftiiriya agtiisa. Soo gal, adaabay arkaysii.
Haddaan ku imaanaa.
Waayahay nolosheeda, okay.
Haya aqilkayga, waan kugu soo dahay, garaali noqo.
Maya xabiibtii, waxyaabaas dhibaato uma arko, la joogistaada farxad iyo aniga.
In badan ayaan sugayay kulankaaga. Hayaadda maxaad haysaa?
Nolosheeda caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego, bisha 20-ka hadda aan ku jirno waxaan doonayaa labadiina nolosha inaan wadaagno oo aan isguursano. Adiga taas maxaa ka leedahay? Ii sheeg bal.
Midaas aniga waan jeclahay, sida ugu dhaqsiya badan inaan isku guursano. Waxbarashadan halkan uu joogay wax badan igama dhinna, hal sano oo keliya ayaa ii harsan.
Mideeda kale macaani, haddaan ismiirsana ka waran oo wax walbana aan hoos hoos u dhammayno oo sirtiina na qarsano?
Inaan ismehersan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan labadeen si caadi inaan isku guursano. Midaas maxaa ka leedahay?
Adigoo waxbarashada iska wato, buuqi qayl aan dareemaynin ayaan doonaya inaan ku guursado. Adigoo la socota sooma, waan ku jeclahay. Haddeertan waxaan rabaa inaan kusii miirsado.
Qofkan waan jeclahay, hadalladoo sheegayo ma qaataa mid waan iska daayaa. Ma qaataa mid waan iska daayaa. Aqil, hadalkaaga adiga ma xumo, laakiin waqti aan kusoo fikir waa inaa isiisaa adiga.
Waa kasoo fikira ay sheegaysa maxay tahay? Aniga iguma qanacsanta miya mise qof ayaa la tashanaysaa miya?
Maya aqil, cidaan la soo tashanaya ma lahan. Aniga adiga waan isku cusubnahay, waqti aan isku barana ayaan rabaa.
Waxaan ku sugaya ma lahan. Hadda mii raacaysa aan ku miirsaday? Haa mis may, adaan kaa rabaa.
Waayahay, waan ogolahay, laakiinse meher diyaar waa inaa u noqotaa.
Meherkaaga waa 25 senti, mana ka hadli karti.
Aaqil, aniga meherka waan kaa ogolaaday, laakiin 25 senti diyaar uma ihi. Waxaa sheegta haddaadan isiinayn waan iska baxaya, dhibaat malaan.
Waayahay, adiga maxaa jeceshahay inaan ka dhigato?
Meherkayga waa 400 oo garaan oo dahaba.
4 garaam macquul ma aha ee $400 ayaan kaaga dhigayaa. Haddaad i raacaysa ku qanacsan tahay raac. Markaa meherkayga qaaliga dhigaysi mii jecesha miya adiga?
afar boqol Oo garaam oo dahab ayaan ku dhahay, adigana 25 senti ayaa dhahday. Sababa hadda 400 u dhahday?
Maadaama wax walba aan dhammaysanay, Diyaar mu tahay caawa inaan ismiirsano?
Caaqil, isla caawa. Laakiin waa soo dhaweysay.
Haa, waa soo dhaweeyey, laakiin adiga zaid ayaan ku rabaa, soo maana?
Caaqil, waan kugu kalsoonaaday. Weliba adigoo naag qaba. Si walbeet aniga raalli ayaan ahay.
Okay, waayahay. Haddeertaan saaxiibkayga Daacad ayaan wacayaa. Haa saaxiib Daacad, ii waran.
Xaaladaada ka waran, sidee tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Wallaahi alxamdulilah. Mideeda kale, maalmaha waa lagu waayay.
Ayaantan waa joogay koodhi. Adiga dan ayaan kaa leeyahay, ma iimaan kartaa saaxiib?
Haa, caadi waa. Intee joogtaa?
Waxaan joogaa maqaayadda Muqdisho Tourism.
Waan gartay. Qaybtay ka joogta? Qaybta kafeteriyada?
Haa.
Kafeteriyada miya?
Haa, meeshaan joogaa.
Haye, hadda soo baxa, waa ku imaanaa.
Hay, markaa imaad isoo wacyaa.
Haye, diyaar waaye.
Waa la hadlay saaxiibkayga, haddeertana soo socdaa.
Maadaama saaxiibkaaga iyo asxaabtooda imaanayaan, aniga xaggan iska sii fadhiisanayaa.
Hay qalbi, dhib ma lahan, xagga iska sii fariiso.
Waayahay.
Koraankaa ilaalsanayaa. Qoftan balankii aan u degay ugu dambayntii way ku dhacday, shabaqayna way soo gashay.
Ii war warkasii.
Waa fiicanahay saaxiib, soo fariiso.
Mideeda kaleeto, maanta si degdeg ay soo wacday, maxaa jiro?
Haa saaxiib, si deg deg ayaan kuugu wacay, arrin muhiim ayaan kuu hayaa saaxiib.
Arrintaa ii hayso maxaa waaye? Wejigaagay ka muuqataa inaad wax wanaagsan aad ii wadine, bal ii soo fasax bal.
Saaxiibkaygiyo, arrinta meeshan kuugu wacay waxay tahay arrin muhiim waaye. Macnaha waxaan rabaa xabaddii inaan ismehersano.
Maxaa kaa qaldan adiga? Naag labaada.
Dumaashine soo ma joogto?
Dumaasha gurigay joogta waa la socotaa, laakiin meeshan waxaan kugu yeeri waxay tahay saaxiib, xabaddana jaanis ku haystaa, garab inaan igu siistaan rabaa.
Saaxiib, gurigeena maanta martiyaad joogto. Teeda kaleetane dumaashi annagoo isku fiicannahay, niyow khataatadaas ay gelin.
Okay, dhib ma lahan, wax walba anaa xalinaya saaxiib, adiga keliya garab isii, wax walbana anaa hagaajinaya.
Aniga dhibay ugu tahay, balse maadaama saaxiibkay taa waa kugu qaadanaa.
Marka waa inaan sameeyaa, sheekhi gabadhii igu meeri lahay waa inaan wacaa oo meeshan oo u imaadaa. Haa, ii waran sheekh, xaaladaada?
Fiicanaan, see tahay?
Maasha Allah. Arrintan kuu sheegayay waan dhameeyey, ma fahantay? Marka waxaa u baahanahay si ugu dhaqsiya badan halkan inay igu imaado.
Si fiican. Wiilkaygii waa kuu imahay, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Qadaadiicda yareedan ku ballanoo masaarifka ahayd.
Haa.
Ii soo dir.
Diyaar waa, midaas oo ku soo diraa kuudhi. Bal adii imaa, waa wada hadlaynaaye, dhib ma laha.
Wax kale aan dib isaga imaana, bal hadda marka hore bajaaj raac ii soo dir.
Diyaar waaye, bal adiga soo dhaqso Waayahay.
Sina ii soo dir.
Waa la hadlay koodhi. Ee niyo shaafta fiican iguma jiree. Niyo waxaan kaaga baahanayay ee bajaaj raac usii tuur, hadhow lacagtiisa ku boodaynaa, ma fahantay?
Haye, dhib ma lahan, waa ku diraa.
Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxa saxadaan ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Ma lahan, waa ku diraa. Shiidna maalmaha wuu jiree. Waan gartee, nambarka gasha bal.
Runaantii saaxib waa iga farxisay Kembal. Saaxiib, haddaan u gelinaya lambarkiisa. Lambarka waan geliyey, biinka keliya geli.
Waan u diray, waa sugaynaa.
Caawa meeshaana maaragta bariiskayga ka bisliyahay. Ninkaan naagta haddaan isku meheriyo, horay meel quraansaar ay balsanaan ka aadaa, waa boobsiina.
Shiikha, soo dhawow.
Wiilasheeda, wiilasheeda, wiilasheeda.
Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow, fariiso.
Waa fiican, alxamdulilah. Haye wiilasheydii, arrinkaa ii soo wacdina inaan idiin kala tuuro rabay. Caawa horta gabadha meelaha ma joogtaa?
Sheekhow, gabadha waa taas, middaas xijaabka gaduudan maragtaa oo xaggaas fadhiso, gabadha iyada waaye.
Hawshan waa kala tuuraynaaye, horta hal nin waa naga maqan yahe. Marka inta maan ku kala tuuraynaa mise gurigaa ku kala tuuraynaa?
Sheekh, gabadhan jaanis ayaan ku helay, marka waxaan rabaa howsha inaa dhammayso iyo dheer naga boobsii. Marka waa bixaynaa, waxaan tegaynaa xaafadeeda kaleeto, howshana meesha ayaan ku dhammaynaynaa.
Bal waaya, waa kala tuuraynaa, laakiin xaafadda hadda diyaar ma tahay?
Sheekh, guur kale waan waayey, waxaan u baahanahay gurigeyga inaan ku dhammaysto howshan.
Gurigeyga ah? Sidee suuragal ku noqonaysaa gurigaagana kugula meerna iyadoo naagtaada joogto mise naagtaada maqan?
Sheekh, xaaskayga way joogtaa, laakiin zero waaye, wax kale ma ogo. Marka waxaan u baahanayay howshan inaan gurigeyga ku dhammaysto, iyadana ma dareemayso.
Adiga caawa godaan ugu ridi rabtaa naagteeda dhegweyn waayo, waxaa sheegay ma aqaane.
Ay haddeertan meeshaas ayay fadhiyaan, maxay ka wada hadlayaan talo?
Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxa saxadaan ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan umalaynaya inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Shiiqaab iigu diraysaye, wixiigana dhammaysanaya hadda waxay qabanaynin afkayga aamus gurigayga inaan kugu miirsado.
Gurigayga ah? Adiga maxaa kaa khaldan? Soo saaxiibadaada guriga ma joogto? Ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan umalaynaya inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Shiiqaab iigu diraysaye, wixiigana dhammaysanaya hadda waxay qabanaynin afkayga aamusi.
Wiilkayyow, waxaa la yidhi arrig arrintiis loogama roono. Kollay anaa waxaas dhammaysta hadduu taagan yahay ka leexa, annaga hawsha oo dhammaan heenaa. Qashin haddoo keeno waa u goosaaraynaa. Adigana naga boobsii keliya, hawshaanoo kala tuuraynaa noodi.
Hayna keena.
Sog bal gabadha lasoo hadal, nagu soo laabo wixii warbixina.
Hay sheekh, ayadaan u tagaa marka wax walbana uu soo sheegayaa. In qalbi aniga asxaabta soo wada hadalnay, wax walbana waa isla soo meel dhignay. Waxaan go'aansanay
Hay, maxaa ku soo wada hadasheen?
Marka koowaad waxaan ku wada hadalnay inaan ismehersano. Midda xigtana guri waan waayey, sidaas darteed waxaan go'aansaday gurigayga inaan kugu miirsado.
Gurigayga ah? Adiga maxaa kaa khaldan? Soo saaxiibadaada guriga ma joogto?
Qoftaas caadi waaye, waxna ma dareemayso, waxna kale ma oga taas. Qof qalbigeeda iska maqan waaye, arrintaasna adiga hadiidan waan ku baryaa.
Qoftaas aniga miyaa iga adag tahay? Adigaba haddii aad ku qanacsataa samaynayso, anigana diyaar ayaan ahay.
Wax walba anigaa xalinayo, laakiin haddaan guriga tagno adigaa hadlayn bis.
Aniga sideen u hadlaa? Sida saaxiibtaadoo kale miyaan dhagool ahay? Maxaa kaa khaldan?
Okay, adiga lejin ayaa tahay, wax keliyaan kugu doortay waa sidaas, wax walba waa fahamsan tahay. Haddana asxaabtaan usii tagayaa, issii diyaari, waan israacaynaa. Asxaabey, qofta waan kasoo dhameeyey, markii idinka makeena waa bixinaya.
Adiniyo wiilkaygiio haddaa gabadha ku soo qancisay gurigeyga kugu meersana, nin jira taa wallaah.
Niihow, sheekaas cabsi cabsi waaye. Waxaan u malaynaa dumaashaha isku ficneen inaan isku dhacno.
Middaas ha ka baqin, qofta aniga qabo dheg weyn waaye, waxna kale ma ogo idinkana.